Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horeeyey barnaamijyada aynu maanta oo Axada idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodilihii ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil kulankii ay lahaayeen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, go-aankii kasoo baxay xalay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Go-aankaasoo ku saabsan xabad joojinta, waxa ay ka ogolaadeen hindisihii ay soo gudbiyeen Xamaas iyo xaalada guud Gaza sida ay tahay barnaamijkaan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay Xuutiga oo mar kale nagta ka saaray Israa'iil, iyadoo la sheegay gantaalo Yaman ka yimid in Israa'iil ay wareeriyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan idiin hayaa sidoo kale Aayatullaahiga Iiraan oo markii ugu horeysay soo muuqday tan iyo dagaalka markii uu dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa mudaaharaadyo ka dhacayay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil oo lagu dalbanayay heshiis in la gaaro maxaabiista laga haysto Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta laga haystana heshiiska in laysku dhaafsado. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo oo ah barnaamijkii ugu horeeyey barnaamijyada aynu idiinsoo gudbinayno maanta. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka qodobka ugu horeeya. Sida aanu la soconnay ilaa xalay waxaynu ka warsugaynay go-aanka ay gaari doonto Israa'iil, maadaama kubadda xaggeeda loo soo riixay. Xamaas ayaa markii hore la sugayay, laakiin subaxnimadii Jimcaha ayay Xamaas waxay tiri: "Annagu waxaanu doonaynaa qorshahan iyo waxa kan in laga bedelo heshiiska, sidaasna waynu ku ogolaanaynaa." Wixii ay soo gudbisay Xamaas ayaa loo diray Israa'iil. Israa'iil iyaguna shalay oo dhan bay haysteen, ilaa xalay ayay ka fakarayeen. Saaka iyaguna go-aanay soo saareen. Haddaba go-aankanu ma horseedi karaa xabad joojin mise ma horseedi karo? Netanyahu miyuu tanaasulayaa mise weli go-aankiisu ku dhegan yahay? Haddaba marka hadallo aan toos ahayn ay arrinkaa uga galaan, macnaha weli waxaa la filayaa Israa'iil inay qeybo tanaasulaada samayn karto, maadaama wafdi ay dirayso, wadahadallo in la galo ay rabto, hawshu sidaa ku socoto. Xamaasna shalay ayay war soo saartay oo ay leedahay: "Annagu keligeed ma aha, waa muqaawamada Falastiiniyiinta oo dhan ayaa ku midaysan hindisaha aynu soo gudbinay, waxaan ka noqonaynana ma ahan," ayay leeyihin. Haddaba markaa hawshaasu halkaase mare, ninkii Trump gabgabla ahaa sheekadaas wara u yaala inuu xalkaa arrinkaa gaaro. Xamaasna meelay taagan tahay, Israa'iilna meelay taagan tahay, weli xaalku marka halkaasuu maraya. Hadday wax isbedelaan oo qolo tanaasusho oo markaa xabad joojintii iyo wixii waa la sameynaa la yidhaahdana, bal waa arki doonaa. Isniintuna ma foga oo Trump doonayo inuu ku feesteeyo xabad joojinaa dhacday, maxaabiishaa la daynaya. Isniinta waa beri, iyaduna waa gaari doonaa marka. Laakiin ilaa hadda aan idinla hadlayo wax rajaa oo xabad joojin oo muuqda male. Israa'iil way diiday, Xamaas waxbay ka bedeshay, intaasaa socota keliya. Marka saasaan ula soconaynaa, wixii soo kordha marka waa iska wareysanaynaa Gaza xaaladeeda. Dhanka kale duqeymihii weli waa iska caadi, halkoodii ka wadaa Israa'iil. Dhibaatadaasaa marka ka jirta halkaas. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo saaki aan idinkugu soo gudbinayaa wuxuu yahay nimankii Xuutiga ahaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku feysteeyay hawada Israa'iil. Siiriga digniinta ayaa dhowr saacadood ka hor wuxuu isqabsaday dhowr magaalo oo Israa'iil ah. War hayaay, war kala cararaay, war godka dhulkiisa hoos galaay. Marka Israa'iiliyiintii ma hurdi karaanba, hurdadii qaara way kusoo qarwaanaa lagu leeyahay, cararaay, ordaay, sidii waagii dagaaladii iyo wixii iyo iyagii oo dhan. Marka waa isku wareereen. Marka Xuutigu waa ugu talagalay habeenkii markii la seexanayo ayuu maaragtay nagta ka saara asaga. Dadka markay hurdadu meel fiican u marayso.
Ayaa siiriga kusoo qaylina, war hayaay, war hala kala cararo. Teleefanadoodaa qayliya. Yahuud waxay leeyihiin system alarm ah oo soo dhacaya oo teleefonkaaga gurigaa qaylinaya, war carar, war godka gal, yaan sariirta korkeeda lagugu imaan. Markaasaa habarta iyo odaga la jiidaya iyo caruurta kale ordaysa iyo wayaaba. Marka Xuuti hanjabaad ma dhegaysanaa horta. Xuuti Maraykanu meel saaray, Maraykanoo inta fiiri ka daalay wuxuu dhimayo xabad joojina idinla galaa, maraakiibteeda ii daaya, adinkan Israa'iil haddaa rabtaan nagta ka saara. Maraykankii ninkii Trump ahaa gacan u taagay nimankan. Marka iyaguna marka maxay leeyihiin? Annagu midaan idinku dhigno ayaaba midaan Iiraan ku dhignay oo kale ayaan idinku dhigaynaa ayayba kuleeyihiin iyaguna. Marka saasay leeyihiin. Marka Xuutigu marka waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waa feysteeyeen. Ninkii Yaxya Sariic ahaa ayaa la filayaa isaguna inuu hadlo, inkastuusan weli soo hadlin, laakiin isagu warkiisu waa caadi. Inta aad ku wadaan Gaza, annaguna waa idinku wadaynaa uu leeyahay. Maalinkaa ka joojisaa waa idinka joojinaynaa. Marka aan soo maqnaano maalin iyo labo, laakiin inaan idin soo siyaarano waa qasab uu leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa qodobkeena kale ee barnaamijka subaxnimo ee saaka. Mudaaharaadyadii shalay ilaa xalay ayaa waxay aada u gilgileen Israa'iil. Dadka dadkooda la haysto iyo dad kale oo arrinka maaragtay dadka la dhibaatoonaya oo maaragtay la damqanaya ayaa isku soo baxay. Kumanaan dad ah waxay codsanayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay aqbalaan wada xaajoodka si dadkaa loo soo daayo, Falastiiniyiintana dadkooda loogu daayo, dagaalkan dhibaatada keenayna la joojiyo ayay dadkaa codsanayaan. Laakiin Netanyahu iyo raggiisu miyay yeelayaan? Maya. Markiiba waxaa soo hadlay ninka la yidhaha Ben Gvir. Ninkaas wuxuu taagan yahay wax heshiisa oo la geli karaa male. Hadduu Netanyahu heshiis u dhaqaaqo, dowladiisu waa dhacaysaa. Smotrich iyo kaas meeshaasay taaganyihin. Netanyahu waa midan uu leeyahay marka markasta annagu ma aqbalayno Xamaas waxay keento. Waa saas, iska daba wareegaasaa lagu socdaa. Dadkiina qayladii way ka dhammaatay, xataa ammaanay kala duldhaceen ninka la yidhaha Trump. Ninka khatar waaye Trump, ninkii joojiyey, wax yar ku joojiyey dagaalkii Iiraan. Waxaan mu u daahayaa Trumpow, noo soo daa dadkeena say u laayeen. Sheekadii waa u shaqayn weysay. Marka dadkaa mudaaharaadaya iyaguna warkooda yaa ku jira? Cid ku jirta male. Qadar xayeysiisa kadib, Aayatullaahiga Iiraan oo markii ugu horreysay soo muuqday ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa qeybta dambe. Kulanti wanaagsan markale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyay saakay oo Axada. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Aayatullaahiga Iiraan ayaa waxaa la sheegay inuu soo muuqday markii ugu horreysay tan iyo markii Iiraan iyo Israa'iil ay dagaalameen. Haddaba dadku waxyaabo fara badan ayay ka qorayaan sababta usoo muuqday. Iiraan maaragtay difaaceeda cirka ayay hagaajisatay, maaragtay si aan mar kale loo gaadin. Sababtu usoo muuqday, nimankii gudaha kasoo tuurayay maaragtay dadka laynayay drones-ka ee la shaqeynayay Israa'iil ayaa laga takhalusay dhammaantood. Xaalka beledka ayaa safe ah oo nabadgelyo ah, waxyaabo marka halkaas dadkii hadal u jeediyey Iiraan wuxuu yidhi sideedii waayo, cid kastoo kusoo xadgudubtana casharka ay siinaysaa, waa u dhigaysaa cashar, waxay rabaan ha ahaadeen. Marka hawshaasu marka waxaa leeyahay Iiraaniyiinta ninkaas odagaa markii ugu horreysay ayuu soo muuqday. Dhanka kale, wararka Iiraan waxaa ka mid ah Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa inaanay marnaba hay-adda nuclearka adduunyada u qaabilsan aanay wada shaqayn dambe la yeelanayn. Yurub way qaylinaysaa, Maraykan waa qaylinayaa, arrinkan waa qalad, waa in maaragtay nuclearka wax lala soconaa malay taagin. Hadda marka maxaa la marayaa? In arrinkaas Trump uu kala hadlo Putin iyo maaragtay qolooyinkan kale Iiraan saaxiibada la ah, in maaragtay la yidhaahdo hawsha maaragtay Iiraan ha ogolaato nuclearkeeda in lala socdo. Marka haddaba xaalku marka halkaasuu marayaa. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijka like gareey oo share gareeya. Nabadgelyo.